Ma ciidan ayaa ka goostay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland? Maxay yihiin ciidamadan marba meel lasoo taagtaagaya, shacabka dareyska loo soo xidha? Maxay yihiin dadkan buuqaya tifiyada tubani ee marba annagaa naqaana, annagaa alabkooda naqaana, annagaa soo abjarayna? 5 bilood ma waxaa wadaysteen annagaa soo abjarayna iyo annagaa naqaana? Haddaba aan idiin warramo. Bishii hore 11-keedii ayaanu waxaanu idiin sheegnay, reer Somalilandow, in nin Cabdixaafid la yidhaahdaa is yidhi ciidan ku jira Puntland ama halkan Laascaanood joogay uu is yidhi la gooso oo ula tag Somaliland, oo dabeedna intay ogaadeen ay xidhi jireen oo Garowe lagu xidhi jiray. Cabdixaafidka maanta soo goostay, yimi ka yimi Garoowe ee la soo dhoweynayo ee laydinka dhigaayo inuu Somaliland ka soo goostay, igu wallaahi waa Cabdixaafidkii aanu bishii hore 11-keedii idinla wadaagnay ee idinku nidhi Somaliland u goostaba is yidhaaheen. Dabeedna way xidheenoo way ogaadeen, kadibna Garoowe lagu xidhxidhay ayaa saaka la soo daayey. Dabeedna TV-ga waa kayse soo taagay, Cabdixaafid baanahay, gaashaan la dhexaanahay, waa ka sidii ula taagan. Haddana saaka maxay inoogu sheegayaan? Inuu yahay ciidankii Ina Cambaashe oo ka soo goostay Somaliland, oo ka soo goostay Somaliland. Waa ka inoogu celcelinayo, annagaa naqaana, annagaa sirtooda o dhan hayna, annagaa soo abjarayna, dadadadadad. Waa ka sidan inoogu sheekaynaya. Hadda Garowuu ka yimi, waxaana laynoogu sheegayaa inuu Somaliland ka goostay. Dhammaan Somaliland garaacnay ciidamadii, wallaahi inaan hal askari ka goosan, hal askari, hal askari inaanu ka goosan. Waa qayb shacaba oo ay marba Garoowa usii didinayaan, marna ay soo dhoweynayaan, marna soo wadaan, marna sii wadaan. Iyo Cabdixaafid oo aanu 11-kii bishii hore idinla wadaagno Garowga joogay oo is yidhi Somaliland u gooso, dabeedna ay xidheen, oo dabeedna saaka la soo daayo, laleeyahay ciidan baa la soo dhoweeyey, Somaliland ka soo goostay, annagaa garanayna la yidhi. Waxaan shub ayaa laydinka dhigayaa ciidan goostay oo Somaliland ka goostay, oo waa beenta iyo khiyaaliga iyo indhasarcaadka iyo waraabayaasha. War annagaa idinka horrayna oo idinka sokayna, reer been quute, reer kubsi quute, reer khamri quute, annagaa warkiina hayna. Taasi waa mid. Somaliland hal askari oo ka goostay ma jiro. Yaankaa dibnimo iyo been laydinku aqriya. Hal askari walle inaanu ka goosan shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay midna. Taasi waa halkaa. Cabdixaafid baa la yidhaahdaa, waa ninkii bishii hore 11-keedii aanu idinla wadaagnay ee Garoowe joogay, ee intuu isyidhi Somaliland u gooso oo lix gaadhi kaxayso iyaga ka goosanayey, oo intuu masaariibtii iyo wixii dee waayey liqliqii Somaliland lagu qabay uu is yidhi u gooso Somaliland, dabeedna ay xidheen intay ogaadeen. Kiibay saaka soo dhaweynayaan oo jeelkii laga soo daayey oo Garoowe laga soo daayey. Kiibay soo dhaweynayaan oo leeyihin wuxuu ka soo goostay Somaliland. War miyaad aragtay ummad been iyo khiyaali iyo waraabayaal ku nool oo khiyaali inala hor taagan, inagoo soo taagan? Wax alle wax ka jiraa wallaahi baanay ka jirin. Waxa ay soo dhaweynayaane marba mid meel soo taagayaane dareyska sitaana waa iyagoo dareyskii xidhanaya, waa kuwii suuqa ku qayilayo dareys loo xidhayo, waa kuwii majeerteenoo intaa maalintii la soo dhaweeyo habeenkii dib u guuraynaya. Wuxuba waa khiyaaligan iyo waraabayaashan. Somaliland saraakiisheedii garaacnay, dablayaasheedii garaacnay, saraakiishii dhexe garaacnay, hal askari oo goostay lama hayo. Waarba la xidhiidha ciidanku weydiiyo, xataa ma ciidan baa idinka goostay? Hal askari oo goostay ma jiro. Laakiin waa marna kuwii majeerteen bay diraysu xidhayaan oo deedna odhanaya waa idin soo dhaweynaynaa, intaana raaciya, intaa buuqaana raaciya. Waa la soo dhaweynayaa, dabeedna habeenkii baa dib loo guuraynaya. Kuwii shanta bilo ah, 3-da bilood la joogay Cabdixaafidkan hadlayaa watay ayaa Ilaahay baan idinku dhaarshay inaanay qajilaynin oo xishoonaynin oo ilka loo liqeen ay saaka idinku yidhaheen Somaliland baanu ka soo goosanayo, annagaa alabkooda naqaano, annagaa soo abjarayno. Oo sawdigii Puntland goodoonka ku ahaa, sawdigii Garowga ku xidhnaa, sawdigii maxaad cirka u soo dhaweyn weyday, sawdigii intaaba la joogay, goormaad waxu tari? Gabigoodii hanjabaad bay kaga soo hadhay, dadadadada, annaga hadda soo abjarayn. Wareedhaha ordoo xishoodoo qajilo oo maatadii iyo dumarka iyo carruurtaa qaxiseen iyo barhkanaa kubsanaysaan, orda oo ka joojiya. Cid kale waxba yeeli kari maysaan, cid kale waxba yeeli kari maysaan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland hal askari baan ka goosan, hal askari baan ka tegin, jiidooday ku sugan yihiin, saanad waa loo dhammaystiray. Cidda la sugaaba waa idinka oo weerar bilaaba. Cidda la sugaaba waa idinka un. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna meesha wuxuu u joogaa Inuu cid la dagaalamo u jooga oo xuduudkiisaa wuu suganaya. Dee adeer iskeena, anagu boota iyo TV amarba isa soo tubtaan iyo annagaa soo abjarayna, annagaa soo qodanayna, annagaa garanayna. Khanaayadan idinmaanu diran dee hindigan.